Shirkaygan jaraa'id saaka wuxuu daaran yahay in aanu ku canaanano xukuumadda, cambaaraynana waxa ka socda dalka guud ahaan, gaar ahaanna caasimadda Hargeysa. Xukuumadda waxaa looga rabay in ay dalku iyo dadku priority yeeshaan. Waxaa caddaatay inaanay xukuumaddanu lahayn priority, oo ay caddaynayso saaka in caasimaddii dalka lagu biyalaayahay oo lagu baktiyayo, oo dadkii jilicsanaa aanay biyo haysan, in dhismihii iyo noloshii socotay istaagtay, in shaqadii istaagtay, ama booyad ha noqoto, ama iskarogo ha noqoto, ama nin aqal dhisaya ha noqoto, ama mid meherad ka shaqaynaya ha noqoto, dhammaan dadku waxay u kalahayeen inay saaka taagan tahay. Waxaynu ognahay in xukuumaddu ay ugu timi biyaha Hargeysa inta yara soo gaadha 600,000, maantana ay ka dhigtay intii 3 milyan oo shilin ay marinayso, haddana dadkii uu sidaa u biyalaayahay. Wuxuu ogyahay xusbiga Waddani in la cunay 40kii milyan ee EU-du ugu deeqday caasimadda Hargeysa in biyo lagu soo geliyo, biyo loogu sameeyo. Waxay soo gaadhay hadda in dadkii gaadiidka lahaa ee ummaddaa jilicsan waraabinayay ee aan waxba ka faa'iideynin lagu qasbo waxaanay qaadi karayn iyo culays la saaro. Markay ka cawdeen ee muujiyeen mudaharaadkoodii iyo cabashadoodiina loo adeegsaday RRU oo maanta ay wada xidhan yihiin oo jeelalka lagu guray, oo aanay jirin isdhegaysi iyo in wax layska maqlo iyo in dadkan baahan cidda u hadlaysa la dhegaysto. Waxaa la yaab leh xukuumadda Somaliland, xukuumadda Kulmiye waxay kala dooratay $60 oo ay booyadda masaakiinta waraabinaysa ka qaado iyo noloshii dadka. Waxaanay dooratay 60kii dollar oo waxay ka tagtay noloshii ummadday ilowday, 60kaa dollar bay ka dooratay. Waxaa saaka ogtiin waxa Ceergaabo ka dhacaya, waxa Saylac ka dhacaya, waxa Berbere ka dhacaya, oo dhammaantood dabada ku haya 60kaa dollar ee ay xukuumaddu ka dooratay dadkeedii iyo dalkeedii iyo hanaankii iyo dowladnimadiiba ay ka dooratay. Waxaan leenahay oo cod dheer ku leenahay, xukuumadduna waa xukuumad lasoo doortay, meesha may xoogin, qori kumay iman. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadkeeda dhegaysato, dalka duminta ka dayso, dadkeeda dhegaysato, dhibaatooyinka taagan ee magaalo walba ka taagan soo afjarto. Horaan u nidhi maalmihii xeerka iyo waxaa la isku haysto la ansixinayay ayaanu ku nidhi xukuumaddu ha iska casisho xilkeedii waa gudan weyday. Maantana waa ku celinay, waanu ku celinaynaa. Waxaanu leenahay marka intaasoo dhibaato taagan tahay, haddii dimuqraadiyadi jirto, haddii dalka loo naxayo, haddii caqli lagu shaqaynayo, waxa weeye xukuumaddu xilkeedii way gudan kari weyday. Gabagabadii waxaan baaq u dirayaa sidii saaxiibkay sheegay, dadka booyadaha leh, dadka baabuurta iyo gaadiidka waaweyn ee Ceergaabo fadhiya 20ka maalmood xidhan leh, cid walba waxaanu leenahay wax kastaa qabtaan waanu ognahay, waanaanu ka xunnahay. Ilaahay baa meel kale idinka cawili doona. Ummadiina u naxa oo waxaa u qaban kartaan dadka u qabta, dhibaato kasta ha idinku ahaato, dhabar jab kasta ha idinku ahaato. Waxaanu ku baaqaynaa in magaalada la waraabiyo, dadka la waraabiyo, dadku iyo naga baktiin ayaanu ugu baaqaynaa gaadiidleedana. Xukuumaddana waxaanu leenahay oo ku celcelinaynaa, xukuumadda waxaanu ku celcelinaynaa leenahay waajibkeedii way ka gaabisay, way qabsan weyday. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa, wax kale aan u sheegnay garan mayno, Ilahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu caqligii saliimka ha kusoo noqdo oo ay aragto nolosha iyo dadkeeda iyo dhibaatada jirta. Asalaamu calaykum.